Imika marka Garxajis iyo Habar Yoonis ba laga tago, Xirsi Cismaan baana Awdal baa lay magacaabay barasaabka. Awdal miyaan deganay? Digreeto madaxweynaha laygu magacaabay. Maadaama digreeto madaxweyne laygu magacaabay, Awdal ma dego, haddana waa ninkan barasaabka u ah. Ninka Gadabuursi Berbere ma dego, haddana waa ka barasaab. Waa maxay waxaa diidaya in ninka Gadabuursina barasaabnimadiisa la ogolaado, ninka Arabna la diido maareeyaha dekedda? Waxa diidaya ma jiro. Labadaba waxa weye waa awood iyo xeer iyo magacaabitaan ayuunbay ku imanaysaa. Waxa weeye madaxweynaha qaranku waxa weeye uu u igmanayo in waxa weye halkaa u qaabilsanaado, mas'uul uga noqdo. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqayaa ninka Hargeysa Boy oo yidhi waxa weeye macalaadii Muse Cabdalla ka hor yimaada qaranka waa xidhxidhaynaa. War anigaa Gabaxoog haddaan ka hor imaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhxidh baad sheegtee, aakhiro inaad u dirto waa mas'uuliyadda aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u hayso. Waa mas'uuliyad qaran oo laguu dhaariyey oo ku fushay maalinkii xilka aad la wareegtay. Qaranka maanta wixii amnigiisa ku yimaada taliyaha ciidanku waa ka mas'uul. Mas'uuliyaddiisa qeybtiisuu qaadanaya, qeybtiisa ayuu qaadanayaa taliyaha ciidanka qaranku. For example, markii arrimihii Gooja Cadde iyo ciidankii Og yimiya ay arrimahaasi jireen, Muuse iyo Nuux Taani labadaba waa lagu dheganaa. Way Nuux Taani loogu dheganaa? Taliyihii guud ee amniga mas'uulka ka ah buu ahaa. Maantana inanka dhalinyarada aqoonyahanka ah waanu rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala wax uu la garab galo howlaha adag ee qaranka iyo booska maanta uu kaga jiro, inuu Ilaahay la garab galo u fududeeyo aanu Ilaahay uga baryayno. Mas'uuliyaddiisa maanta isagay dhakada ka saaran tahay. Cabdiraxmaan inankiisu haddii uu qaranka ka hor yimaado, inuu samburuuqda jabiyo oo uu dhafoorka ka toogto xaq buu leeyahay. Qaranka maanta ninkaasaa ninkaa dhalinyarada abaa mas'uulka, aynu garab istaagno. Qabiilka iyo caadifadda iyo waxa weye aynu iska ignore garayno. Wixii de waxa weeye reer hebel baa shalay Somalilandnimada aaminay, reer hebel baa aaminay, waxaas waxa weye waa hadal dee iska kabtan oo waxa weye raggu waxa weye intaa isku tuurtuuraya wax big deal waxa weye in loo arka maaha. Arabna waxa uu ku xusan yahay dastuurka dhan ee maanta aynu isku xukunno ee aynu ku kala dambayna, aynu nahno ha loo noqdo dastuurka muxuu qabaa, dastuurka muxuu qabaa. Ninkii de qoray aqoonyahanka maanta nool, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waxa weeye oo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jirde. Marka imaadareyaal, caadifadda iyo qabiilku yaanay nala fogaan. Waxaana waxa weeye dhammaan wixii Somaliland khayraada waa wada leeyihiin oo waa qodob dastuuriya.
Insha Allah.
Khayraadka Somaliland
Aba gabaxooga halkaa noo dhiga daba. Aan ku yara soconnay. Aan mashquulna.
deegaanku doonaha ka soo jeeday in la wada leeyahay.
Anoo ninkii Gabaxoog hadal buu kaga dhacay maanta.
Ah, war day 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 day. Waa dhamaystir.
War hadalka dee idin soo gaarsiiya annaga.
Warba xagaa ka sii yarday cid lagu aamusnaaye Sumeer
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ida gagaab horta gagaab ida. Bismillaahi raxmaan raxiim.
sii daaya.
Horta gabar xooga walaalo waanu ku fahanay. Qodobada dastuurigaad noo akhriday. Laa gabar xoogow in adeer mid ha iloobin. Malaa waxaan u malaynaya kursiga dee 94 baa kugu dambeysay. 27kii sano u dambeysay ibaan anagu inta akhriyaynay. Dalka waa la wada leeyahay. Ciidanka ha loo hoganaaso, qaranka ha la taageero, ciidanka ha lala shaqeeyo. Waa waxaan akhriyaynay gabar xoogow. Malaa waad khaldantay oo arday khaldan baad u soo gashay. Nimanka waa nimankii intaa yeedhinaya iyaguba. Hortaa ku yar darso gaban xoogow. Meesha waad ka daahdaan malaynaya walaalo. Shalay baan ku lahaa gaban xoogow, dastuurka u hoggaansanow in adeer. Dalku waa doorasho. Hal iyo cod baa lagu tagaa. Meesha qori laguma tago. Buurahay naga daa in adeer. Cadowga in la dagaalamina. Horta ninkii waxaa akhriyay waa aniga gaban xoogow. Hadda Hargeysa boy waa nin Araba, waa nin tola. Laakiin horta Hargeysa ay nimanka Habar Awal waxaan leeyahay horta annagu de Arab kala doodi mayno Berbera. Ta sharcigay noqotay. Gabar xoogow in adeer sharciga waa lala shaqaynayaa. Adiguna waad la shaqaynaysay shalay. Marka annagu ma nihin. Haddii la tuurayo dadna dee nimanka waa nimankii aad odhan jirtay baha i door. Aa anaa igu sooday. Waxaa lagaa hayaa gabar xoogow. Markaan lixda la hadlo ayaan awal gaadhaa. Anoo xiiqay. Marka annagana lagu soo tuurto. Eeg, waxay ku tusaysaa Berbera inaan laga wareejin karayn Habar Awal gaban xoogow. Daraad waxaadna lahayd Habar Jeclo ayaa xaq u leh. Waa inay yimaadaan. Aa caawan waxaad noola tida Arab. Weli adu maad odhan anigaa Berbere qabsanaya bal hadda eeg. Anaa maarayaha noqonaya.
Waxay ku tusaysaa inaanad meesha u dhowaan karayn ood og tahay adiga laftigaagu. Markaa in adeer tol kale lama waalo, runtaa loo sheegaa. Shalay Habar Jeclaad ku eegaysay, daraad Muuse Abukar baad ku eegtay, maantana waxaad la timid Arab baa halka imanaya. Eeg, adigu weli ma odhan anaa degan, Muuse Cabdallah degan, anaa maareeya ka noqonaya, because waad og tahay jawaabtaad og tahay ku siinayno iyo ragga meesha jooga.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa adiga? Su'aal ma ku weydiiya, Suweero? Arma maqal, Suweero?
Waan ku maqlayaa dee, maya Hargeysa boyo.
Haa.
Waa ku maqlaya sida.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu Ciise Muuse tahay, nin hore waa tahay, waxaad Berberaad leedahay, maxay tiri maayarka maareeyahan rabaa, sax? Waanaad haysay.
Mareya maxay? Mareya dekeda Berbera.
Haa.
Haa.
Adiga Arab iyo Garxaajis Habar Jecla soomaad u kala jeclaysata adigu ki yimaado waxay tulayso.
Ma waxaan ku tusayaa, dhegayso abti, ma maqlaysa Hargeysa boyo?
Adigu no su'aasha maxaa adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa saddex reer?
Anigay dhegayso.
Su'aasha keliya.
Dee maba kala jeclaysanaya, wax dhegayso horta, wax maqal. Waxaan ku yidhi ninkana shalay wuxuu lahaa Habar Jeclaan dhusiinaynaa, moogti. Eeg, maantana adaan ku yidhi, waxaan ku yidhi intaad leedahay reeraan siinaya, muu isagu yidhahda ba anaa raba. Eeg, wuxuu ogay isagii baan odhan karayn kelmaddaas oo og inay rag meesha joogaan inaadeer.
Haa, araboo shaydaanka sanaar wuu kuu soo dhiibayaa moogta.
Wixii faham, wixii waa inaad fahantaa inaadeer, ma garatay Hargeysa boyo?
Waay aan xagaa ka qaato. Allahuma salli wasallim ala Maxamed.
Soo kufiya balaa idhaahdo.
Taasaan ka wadaa inaadeer.
Aan xagaa ka qaato, Sweero.
Ah, diidaa
Way gaagaabo
Soo daaya xagaa ka qaato.
kaagaa walaadeer.
reega kaa
Hay.
Aan xagaa ka qaato.
horeynaya.
Ha muranka geela waa soo kufiya habarka waa
Saaxib reega yarda.
Sidee waxaa loo kala horeeyey dee, Yaxya?
inaa barsugi maanta aamusnaa Hargeysa wiyo. Annagaa soo reynay horta dhammaan waa idin wada salaamaya dhammaantiina dusha saaran.
Gaagaabo adaa ku haystee, anigu hal qodob baan leeyahay. War anigu anigoo Garxajisa waxaan leeyahay inaan keligay wax cuno sharaf uma arko, gobonimo uma arko.
Haye.
Anigu waxaan rabaa Hargeysa Boyo walaalkayo Arab inuu waxa weye markiisa uu darsado, ila cuno, ninka Habar Jecla ila cuno, ka Habar Awal ila cuno, ka Gadabuursi cuno, ka Gabooye cuno, ka Ciise cuno, ka Harti cuno, dhammaanteedna isku dar wax wey aynu wada cuno, bileedhka gacanta aynu wada gelino.
Ka Dhulbahanta cuno intaba haa.
Keligii haddaan cuno maxaa miinahay samaynaysaa? Qof inan gumeedun baan noqonayaa. In layla cuno
Oo buleerku bariis badana markaa sidii daraad lagula cunay, maalin walba baa lagula
Waay
ayaan ku raalli karaa.
cunaya markaa buleerku badana.
aan xagaa sii daayo. Aan Sweero xagaa ka sii daayo. Niyo horta waa idin
Anaa wuxuu maneef buu qalay, haaye haleel cunud buu hayaaye, ma sii daa waaye.
horta meel jooginaadeen Sweero. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamaya intiina dusha saaran iyo inta hoosta joogtaba. Niyo horta niyo xukuumaddii ama keligii taliska ahaa ama isheeg maxaa dhahda keligii reerka ahaa ama dee horta maanta xukuumad cusub baa bislaatay oo kursiga saaran.
Dhega.
Waa xukuumadda ay sheeg cid walbaaba iska dhex arkayso dastuurka Somaliland qodobadu qorayo ama Qaranka Somaliland dastuuradu qorayo. In hadalkii raagan arkayo lahaa maxaa dhahda sheeg dastuurkan qoray Somaliland aan ayaa dhisay. Haa, ilaa haddaan dhistay, laakiin qodobadan ku dhistay iyo waxyaalahaad ku dhistay.
Gaagaabo gaagaabo dee topiga u soo noqode.
Haa, maya, dee inaan hawshan wadaa qarankii Somaliland baan ka hadlaynay.
Bal topiga ku soo yara celi bal, haa.
Topiga ku soo noqode saaxib.
Haa, dee inaad era Yaxyo belisug dastuurkii Somaliland dhisnay ee sidii loo kala lahaa bayna
Way dhammaatay.
May fekerkaaga ka hadal fekerka reega
waa wixii baan fahamsiinay. Haa, inaad mayana de waxbaan tusaaleynaya Yaxye. Haa, faham.
may fekerka aad ka qabtaan labada maayir iyo waxaad ka hadashaa maareeyaha dekeda Berbera.
Inaad maayaradii waa lagu socdaa
Tusaaluhu waa tusaalaha.
Haya, ammaanta
Uu soo afafanaya ninku
Yaxye muranka inaad adigii baa qolka khalkhalinayaba.
daba gagaabo, ammaanta kuu qoray daba gabaxoog.
Ninku soo afafanaya u daayay dadalka.
Haa, dee inaad balsug baalka sheeg waxay Yaxyo
Afhayeenkii guud ee beelweynta Subeer Awal Mr.
Ammaanta gabaxoogna akhri gagaabo.
Gaagaab.
ilaa beriyo sugtay. Hay, dastuurkii la qoray baan un ka sheekeynay. Sweer awal baynu nahay, dastuurkiinu qornay iyo wixii aanu odhanay inagaa qornay baynu inaynu ku dhaqanno baynu rabnaa. Inaynu inagu ku dhaqanno miyayna ahayn waxaynu qornay? Haddaynu leenahay shak kuma dhaqmayno, waynu jebinayna. Qarankii Somaliland inagaa dhisnay.
Maareeyaha dekeda Berbera yaa xaq u leh?
Inaa taas waa qaradba ee horta dhegeysta waxaynu odhanay wixiiba
Yaa xaq u leh, Gaagaabo? Fikirkaaga shakhsigaa baan doonaya ku weydiino.
dee inaad hee ku soco.
Maareeyaha dekeda Berbera yaa xaq u leh? Iyadoo aaminsanta adigu.
Horta waxaan ku uri qodobkii inaad xeerka 12 waad garanaysaa Yaxyo. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa haddii isheeg maxaa dhahdaa meel ka mida ama Qaranka Somaliland oo dhan haddii ceel laga helo ama wax laga helo, Qaranka Somaliland oo dhan baa wada leh Yaxyo. Taasuna waa ku ogtay. Xeerka 12-na uu ka daba imanaya Yaxyo. Qaranku ma aha qaran maanta ah isheeg maxaa dhahdaa qabiil ku dhisan, laakiin qarankii wuu ka soo baxay xilligii qabiilka ahaa Yaxyo. Maanta qaranku waa qarankii cadaaladda ahaa ama qaranka horumaray ee sida beelaha caalamka ama wuxuu doonaba isheeg maxaa dhahdaa ee u dhaqmaya ayaa inaadan meesha maraya. Laakiin inay odhanno qabiil baa xaq u leh oo qarankii Somaliland aan odhanno qabiil baa xaq u leh, inaadeer gabooyin odhan lahaa dastuur waxay sheeg maxaa dhahdaa gabooyihii maanta xildhibaan kale ayaan odhan lahay xaq uma laha inay xildhibaan noqdaan. Inaad waa laga soo gudbay Yaxyow. Qarankii Somaliland reer hebel Iyo reer hebel iyo reer hebel waa laga soo gudbay. Ya wallahi waa laga soo gudbay inaad, laakiin qarankii Somaliland waa qaranka Somaliland la wada leeyahay.
Aagi dhegeyso, may maqlaysaa Gaagaab? Gaagaab, may maqlaysaa?
Hadduu maanta nin inaad dhegeyso maareeyaha dekada Berbera, hadduu maanta nin Arabi noqonayo iyo hadduu nin Ciise Muuse noqonayo iyo nin Garxajisa hadduu noqonayo iyo nin inaad maxaa lahdaa ishaga Habar Jecla oo noqonayo, cid kastaaba inaad
Adigu waad soo dhaweynaysaa already kii yimaadaba, soo maaha?
Ha, inaad kii yimaadaba qaranka Somaliland inaa ayagu talinaya, qaranka Somaliland wuxuu ka qabanaya, soo ma?
Okay.
Qudbigii Sheekh Madargii markaa Arab haddaad qudbigii Sheekh Madargii ha ka maamula halkaas sheekha ka noqdaan.
Inaad dhegeyso Subeer Yusuf, inaad Subeer Yusuf inaad
Hargeysa baa Hargeysa baa ka soo saarayaa.
xanaaq xanaaq inaad dhegeyso. Anigu maanta waxaan leeyahay haddii Berbera la eego aad tirahdaan Ciise Muuse iyo maxaa dhahday Arab iyo maxaa dhahday waxaan wada deganahay Muuse ayaa Habar Yoonis. Haddii la eego markii Arab ma noqon karaato inuu maanta maareeyaha dekada Berbera noqdo? Ila intaasoo dhan ba haddii xukuumadihii hore soo mareen ay Subeer Awal dhegeyso, haddii soo xukuumadihii ugu soo horeeyey ay dee Subeer Awal ku soo horeeyeen ay xaggii qabiilnimo ay eegeen aynu isha Subeer Awal iyo cidhiiriyeen oo dee ilmaadeernimo meesha la keenay, inuu maanta Arab noqda oo xukuumad iyo alcadaalo oo isha laska wada dhaxarkay ay tahay maanta inuu.
Ma no- ma ma noqon karaan, anigu aaminsanahay ma noqon karaan aaminsanahay.